Waa ku haystay sidaan kuwayga u haystay baan adigana ku haystay. Qaran baana isku haysanay. Anigu shakhsiyadaada iyo qabiil midna kuguma haysanin, laakiin qaran baan isku haysanay. Caawa aniga halkaas adiga ku taageersan ee cadow inuu ku taabta aan rabina, caawa Kismaayo haddaan kugu imaado, barida xabad iga suraysaa dhakab. Jananna waa ila mid. Ma dabeecadaasaa badashay, Axmed Madoobow? Sidee lagula xaaltama? War igu geeya Axmed Madoobe. Nin walba ciladuu leeyahay haddii loo sheegay waa oy iyo waa calaaqaya, soo moogid. Axmedow ayayo wiilkaan habaryarta u ahaa iyo adiga haddaan isku kinkeeni lahayn, maqrib iyo maqshib baad kala jirtaa, cid ku aaminaysa lama arko. Labadiina tanaasul markay noqoto, Xasan Mooryaan mayd barkadaa u dhow Qabuura Fage. Qabuura Faga wuxuu leeyahay, arey qofkaan heesaama inuu leeyahay aa ku dila hadduu rabo aa ku bashime. Arey qofkaan heesaama inuu leeyahay naga deeyahe, ha nagu taataaban inuu ku leeyahay. Afkana waa kaaga dhoolla cadaynaya. Adigu intiiba Axmed Madoobow ma haysid. Caawa taadaan kuu gelaya wallaahi. Walaalkaa waxaa la ma gala bixi yaa walaalkaa waxaa la yidhi, Axmedow ma gala la bixi, markhaatigana ku fur. Odagaan caawa mayd barkada ee anigu aan haysto, wallaahi weligay qof qabyaalad kuma raacinin. Kuwa aniga ila dhashay baan anigu halkaa usoo fariisanin. Shaqadayd ma aan anigu dhallinyaradan waa tixgeliyaa. Siyaasi markaas aan ka xishooda haddaad aragtidna, waa inay gabar ina adeertay dhashoon habaryar uu ahay oo israacdo naaskiibaa i jiidanaya wiilkaygoo islaan caawa habeenkii fayraska. Axmedow, anuu cid kale uma joojiyo. Qofkaan taageersanahayna iyo qofkaan shala taageerayna kuma sii xadgudbo. Waxaa idhahdaa qofkaan shalaa taageertay ha ku fogaanin. Haddaan dad ku fogaanayo ina Farmaajo aan geedaha kala boodi lahaa. Waxaa is idhahdaa shalay baad taageersanayd. Waxaa fiican qofka afkiisa iyo labadiisa dhagood inay ismaqlaan. Heer iyo xumaan aysan lahaa. Waxa biragbigaydaan u reebo, waxaan u reebay inaan la soo shaqaynayay, dalkana uu u roonaa, waxna uu dhoobadhoobaynaya. Aniga dhib kastabaa la ii geystay. Caaw haddaan meel ugu imaadana cafis baan nahay. Anigoo siyaasadeedu ay kala xataa hadduusan ila joogin baan anigu dar Ilaahay dadka u cafiyaa. Axmedow, adiga iyo Indhakorey danbaa idinka wada dhaxaysee, see la isugu kinkeenaa? Xasan Xamar kama tegayuu yiri, Hawiyaana iska leh. Wallaahi qodobkaan sheegaya been inaana ka sheegin oo bilaahi inaana ka sheegin. War dadku warka waa isku qariyaan. Been inaana ka sheegaynin. Ninka gabadhiisii u turi waaye oo suuqyadiisii u turi waaye oo dadkiisii u turi waaye, Janana naf uma hayo, Axmed Madoobana naf uma hayo, Siciidani oo caawa Puntland joogana naf uma hayo, kan Koonfur Galbeed joogo sawirka ahoo Sambarakaana naf uma hayo. Ninka gurigiisa godihiisii gubayo dabka ku dhajiraya. Caqligu ha shaqeeyo. See la isugu kinkeenaa? Axmed Madooba uma tanaasulaysaa? Haddaan Indhakoray inta raadiya caawa aan keeno oo nabad dhexdiina la dhigo oo la isku kiin soo jiido, ilaa wiilka halkaan ka dhimanaya iyo wiilka halkaan ka dhimanaya labaduba waa wiil Soomaaliyeed. Xigta markay noqotona waa wiilal yaryar oo ilmo adeera. Caqligana in la barxaa roon. Haddaan saan ku sii jirno waa dhammaanaynaa. Dariska iyo dowladaha caalamkuna waa siday rabeen haddaysan ummaddu tanaasul samaynin. Axmedow, adiga iyo Indhakorey meel inta la isugu kiin keeno, ina adeer ayeeyo ma tanaasulaysa? Wiilkaan habaryarta uu ahay meel kastaba aan u maray aan keenne eh oo ilaa Puntland inta isla tagna aan isugu nimaadne eh, caqligana aan baraxne eh, ma tanaasulaysaayo dadka dhibaatada ma ka daynaysaa? Axmedow, kii cadsana soo dooratoo luga dheeraa ku soo kor fadhiistay. Indhakorey nin shalay jana nin shalay la xumeeye weeye. Dowladdii ina Farmaajaa xumaysay. Gobjog baan u ahaa anigu nimanka.